Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo maanta keliya cudurka coronavirus ugu dhintay 502 qof. Wasaaradda caafimaadka oo weli kala hadlaysa bulshada cudurkaasi. Sheekh Cali Wajiis oo ka jawaabay warar laga faafiyey oo qabsaday baraha bulshada oo sheegaya in uu markaasi ku dhacay cudurka coronavirus. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay afar qof oo Muqdisho loogu karantiilay coronavirus. Hadaljeedinta madaxweynaha ee shir madaxeedka gaarka ah ee dalalka IGAD ee coronavirus looga hadlayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Maaj 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna dalka Maraykanka oo ah dal weyn ayaa xilligan waxaa moodaa in uu aada u saameynayo cudurka halista ah ee koronaha, iyadoona xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa kusii siyaadaya xanuunkaasi. Dalka Maraykanka oo ah dalka ugu horeeya ee ugu badan dadka qaba cudurka koronaha ayaa gaaray heerka ugu sareeya. Maanta keliya ayaa dalkaasi ugu dhinteen cudurka halista ah ee koronaha 502 qof, iyadoona laga cabsi qabo in ay intaa ugu sara kaco. Maraykanka ayaa noqonaya dalka saddexaad ee hal maalin ugu dhimashada badanna, waxaana ka horeeya Talyaaniga iyo Spain. Dalka Maraykanka dadka qaba cudurka ayaa tir ahaan ah 159,626 qof, halka dhimashada ay gaartay isku celcelis ahaan 3000 oo qof. Xaaladda ayaa aada ugu xun dadkaas oo lahayn isbitaallo badan oo tirada intaa la eg lagu dabiibo. Isku soo wada duubo, adduunka oo dhan xilligan waxaa qaba cudurka koronaha 777,200 oo qof, halka adduunka dhan ku dhinteen 37,100 qof. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo ku saabsanaa inuu ku dhacay cudurka halista ku haya adduunyada ee coronavirus, islamarkaana lagu kala cararay hotel isagu deganaa. Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu isaga shakhsi ahaan caafimaad qabo. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu kala cararay hoteelkii uu deganaa ee Dayax, iyadoo laga cabsi qabo cudurka la sheegay inuu isaga ku dhacay. Wuxuuna xusay in warkaas uu yahay mid dacaayad ah oo aysan waxba ka jirin, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka laga helay ilaa saddex qof oo qaba cudurka coronavirus, waxayna ku baaqday in wasaaradda loo dhaafo kiisaska coronavirus iyo baaristiisa, maadaama uusan dalka yaalin qalabka lagu baaro. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta la sii daayay afar qof oo ay wasaaraddu horey u karantiishay xilli ay kusoo degeen garoonka Muqdisho iyadoo ka yimid dalka dibaddiisa. Afarta qof ayaa looga shakisanaa in ay qabaan cudurka coronavirus, waxaana lagu hayay oo ay dowladdu ku karantiishay cisbitaal ay leedahay AMISOM. Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in go'aanka ah sii deynta afartan qof ay qaadatay kadib markii la baaray oo laga waayay cudurkii loogu shakisanaa ee coronavirus. Sidoo kale afarta qof ee la sii daayay waxaa ku jira ruux horey baaritaan loogu sameeyey oo laga helay coronavirus, balse markii dambe laba baaritaan oo kale lagu waayey cudurkaasi. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay saddexda qof ee kale mid laba baaritaan lagu sameeyey islamarkaasna laga waayey cudurka coronavirus. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu xusay magacyada afarta ruux ee maanta la fasaxay kadib markii gebi ahaanba lagu waayey cudurka coronavirus oo shaki la xiriira ay maalmihii lasoo dhaafay u karantiileen dowladda. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa horey u shaacisay in tirada guud ee kiisaska la xiriira coronavirus ee dalka laga helay ay gaarayaan ilaa saddex ruux oo mid qandaraasle UN-ka ka tirsanaa yahay, balse waxaan caddeyn in tiradaas uu ku jiro qofka maray saddexda baaritaan ee labadii dambe loogu waayey cudurka ee ku jira la fasaxay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay In Dhuusamareeb ay maanta ku bilaabanayso dhegeysiga dacwadda dilkii Shaafici Xaaji Diiriye oo Sabtidii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Allah u naxariista, Shaafici ayaa ahaa wiil aad loogu yaqaanay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyin ay ka mid yihiin Guraceel, Dhuusamareeb, waxaana dilay askari ilaalo u ahaa Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kiiska la xiriira dilka marxuum Shaafici waxaa ku eedeysan ilaa saddex askari oo ka tirsanaa ilaalada Senator Dhegey, sida ay inoo sheegeen ehelada wiilka la dilay. Saraakiisha ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Dhuusamareeb u tagay dhegeysiga iyo go'aanka gaaridda kiiskaas oo maanta la fariisan doono, sida aan xogta ku helnay. Dilka Shaafici Xaaji ayaa xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacay gelinkii dambe ee maalintii Sabtida, waxaana rasaas ku furay askartii ilaalada ka ahayd guri uu xaafadda ka deganaa Senator Dhegey. Senatarka oo isla maalinkaas ka hadlay dilka marxuumka ayaa tacsiye u diray qoyska wiilka la dilay, isagoo caddeeyey in hay-adaha ammaanka uu ku wareejiyey dadkii ku eedeysanaa dilkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala qayb galay madaxda dalalka IGAD shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayeen khatarta cudurka corona ayaa ka warbixiyey dadaalada midaysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu istaageen ka hortagga cudurkan. Shirkan oo ahaa mid madaxda ay ku xiriireen mareego gaar ah oo internetka ah, video conference, ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka koronaha iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka u ah daryeelka bukaanada cudurkaasi. Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka coronavirus. Sidoo kale waxay isla qaateen in lagu dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaad ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha in ay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Sidoo kale waxa ay isla garteen in la sameeyo qorshaha isku dubridda iyo xoojinta iskaashiga dhammaan wadamada IGAD ay kaga hortagayaan cudurka corona, iyada oo la isdhaafsanayo khibradaha, qorshayaasha wacyigelineed iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurka. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalay shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aas-aasi lahaa sanduuqa dhaqaale ee heer IGAD ah, kaas oo wax lagaga qabto xaaladaha degdega ah ee lasoo gudboonaada dalalka gobolka. Shirkan degdega ah ee IGAD waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Mudane Riek Machar, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Hamdok, madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo xogeyaha urur goboleedka IGAD Mudane Workneh Gebeyehu. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.